Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan waxa uu halkudhig u ahaa kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Boorama bahwadaagta shaqee horumarinta reer miyiga heer gobol oo ka kooban qaar ka mida wasaaradaha laamaha dowladda gobolka Awdal. Kulankani ay soo qabanqaabisay wasaaradda horumarinta reer miyiga Somaliland oo kaashanaysa maamulka gobolka Awdal ayaa diiradda lagu saarayay sidii la isaga kaashan lahaa horumarinta reer miyiga, gaar ahaan looga taageeri lahaa dhinacyada adeegyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo sidoo kale xanaanada xoolaha iyo ilaalinta deegaanka, sida uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta reer miyiga Somaliland, Mahad Maxamed Siciid.
Kulankan ujeedadiisu waxa weeye, bahda shaqo ujeedadiisu waxa weeye in lagu midoobo, hadafna midna laga wada yeesho sidii loo horumarin lahaa bulshada reer miyiga ah. Wasaaradaha halkan ku kulmay maanta waxay dhammaantood taabanayaan habnololeedka bulshada reer miyiga ah. Waxaa wasaaradda horumarinta reer miyiga ka go-an oo ay dooneysaa in ay bahwadaagta shaqo ee horumarinta reer miyigu si togan loogu adeego horumarinta reer miyiga. Waxaan rajeynaynaa bahwadaagta shaqo inay si joogto ah oo midaysan ugu adeegaan bulshada reer miyiga ah oo maanta ay la tacaalayaan abaaro ba'an. Ayaanu doonaynaa si waqti badan iyo juhdi badan u gelino in annagoo mid ah in ugu adeegno. Waxaan rajeynaynaa heer gobol bahwadaagta shaqo inay noqdaan qaar active oo shaqeeya. Saa halkudhiga ka muuqata waxa weye gacmo jir bay wax ku gooyaan. Waxaan rajeynaynaa inaan kulamadiinu aada badin doontaan, adeega aad u adeegeysaan horumarinta reer miyigana uu badan doono. Waxaan rajeynaynaa in ay noqon doonto bahwadaagta shaqo mid ka suntanaata wasaaradaha kale iyo hay'adaha kale ee dowladda, maadaama ay u adeegayaan 65% bulshada reer miyiga ah oo nolosha asaasiga ay u baahan yihiin, hadday noqoto biyo iyo hadday noqoto waxbarasho iyo caafimaadba, iyo hadday noqoto adeega ama xanaanada xoolaha hadday noqoto iyo deegaankii si loo ilaalin lahaa. Inaan mid u wada noqono ayaan rajeynaynaa. Waa uu ku mahadsan yahay guddoomiyaha gobolku ilaa shalay in wasaaradda uu la shaqeynayey, uu kala shaqeynayey dhismaheeda, xafiis furidda iyo kulankan maanta halkan xafiiskiisa oo noogu qabtayba. Waxaa ka go-an barasaabka oo ka muuqata inuu u adeegayo bulshada reer miyiga in rabo in loo adeego iyo dhammaan gobolkaba.
Intaa kadib guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro ayaa bahwadaagta shaqee horumarinta reer miyiga gobolka Awdal ugu baaqay inay xoojiyaan arrimaha la xidhiidha horumarinta bulshada reer miyiga ah.
Wasaarad baa inagu soo korodhay, hawshii ugu ballaarnayd loo dhiibay. Dadkeena 65% waa reer miyi, reer miyigeenna waa ogtuna waa dayacantiin. Dadkii daayo imika xoolihii baa soo dhiibo, magaalada soo galo, idihii baad ku arkaysaa maga suuqa xaabaya, geeliyo suuqa xaabayaad arkaysaa. Waa dhibaato soo korodhay. Waxaa inooga baahan yahay soo isuduwe inaad ku mudowdaan inaynu dadkeennii bal intii soo inaynu intaa imika weli miyiga joogta inaynu ku hayno, inaynu wax kasta oo soo xareynayaba kala dagaalano. Waa ogtihiin dadkeennii jiifoo jaqyar baa ina baabiisay. Si wada jira inaynu arrintaa uga howlgallo ayaa lainooga baahan yahay. Haddaynu isku duubnida maanta aynu isugu nimo ku wadnana, wax badan baynu ka midho dhalinaynaa. Waxaynu qabsanaynaa maalin bishiiba maalin aynu ku kulanno. 10% maaha imika inta ay dee xoolaba usii joogaan oo abaar iyo mushkiladihiiba iska yarbatay. Wasaaraddan waxaynu ducaynaynaa hawl badan bow taalle in Ilaahay ku soo asturo iyagana, insha Allah khayr baan rajaynayaa. Shirkeennii maanta si wanaagsan buu noogu dhacay. Guushu waxay ku jirtaa intaas aynu halkaa ugala sii dhowaano, waaynu ku guulaysanaynaa haddaynu si midaysan hawshaa u gallo.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.